Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijkii ciidda, Ciidul Adxa, oo aan si toos idinkaga soo tabinayno magaalada London. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogaan iyo dhammaan caalamka. Waxaa halkaan nala jooga fanaaniin ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer UK oo ugu horeeyo Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah oo uu nagula wadaagayo caaway iyo dabaaldega ciidda. Bal markaana daawadayaal, waxaan jeclahay heesta aan ku daahfuri doono barnaamijkeena ciidda oo si toos oo noogu garaaci doono kabanka Ustaad Axmed Naaji Sacad ayaan jeclahay inaan barnaamijka ku daahfurano. Waa heestii caanka ahayd ee ciidda. Waxaa dhinacyadiisa taagan Xaawakiin iyo sidoo kale fanaan Axmed Weyne. Waxaan jeclahay inaad nala daawataan, kadibna aan isku soo noqono Ilahay idankiis.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan jeclaa inaad heestaas kabanka live-ka inoogu garaacayo ustaadkeena weyn inaad ka bogateen. Bal markaana aan u yeero fanaanka fanaanada ugu horeeya ee caawa barnaamijka aan ku casuunay, waana ciid wanaagsan aan leeyahay laftarkiisa kana bilaabahayo Alustaad Axmed Naaji Sacad. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Xanaan Sheekh, waa mahadsantahiin caawa aad igu marti qaadeen TV-ga qaranka ee dalka London.
An waa kusoo dhaweynayaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Sharafay noo tahay inaad caawa barnaamijka ciidda nagala soo qayb gashid. Haye, caawa maxaad noogu tala gashay? Aragnay kabankii oo live ah oo heestii ciidda, maasha Allah, iyo bal markaana waxaad noo haystid Alustaad Axmed Naaji.
Waxaan idin haynaa, waxaan rabnaa inaan maadaama aan nahay qurba joogta oo dibadaha ku nool, hees waxaan sameeyey qurba joogta oo yacni aan u tabinayo ummadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo munaasabada ciidan u hambalyaynayo. Heestaasaan rabaa inaan
Marka kabankaaga oo live ayaad toos ayaad qaadi doontaa, Waa hagaag.
toosaan qaadaa insha Allah.
Aan Ilaahay idankiis waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Dhankaaga waxaa soo istaagi doona Ilahay idankiis qaar kamid a fanaaniinta caawa halkan nagula sugan oo dabcan heesta kula jiibin doona. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay bal markaana Alustaad Axmed Naaji iyo heestii qurba joogta oo uu ku matalayo, dabcan asagaa qurba joogta ka mid ah, ciidda caawa nagula qayb qaadanaya, ayaan waxaan jeclahay inaan u kala baxo. Nal daawasho wanaagsan Ilahay idankiis.
Haddii ay nunahayo qurba joogta Soomaaliyeed, haddii ay nunahaye, haddii ay nunahayo qurba joogta Soomaaliyeed, haddii ay nunahaye, dunida hareeraheediyo halkii aynu joognaba, dunida hareeraheediyo halkii aynu joognaba, hoygiin ku dhalaniyo hilmaami mayno, hilmaami mayne. Adunida hareeraheediyo oo halkii aynu joognaba, hoygiin ku dhalaniyo hilmaami mayno, hilmaami mayne. Hadiya jeer, hadiya jeerba hiyiga laabtaan idinku haynaayo, hadiya jeer, hadiya jeerba hiyiga laabtaan idinku haynaayo, hilmaami mayno, idin hilmaami mayne. Hoygii ku dhalaniyo hilmaami mayno. Naga hooya oo naga hooya hambalyada ciidda giddigiin, hambalyada ciidda anaga hooya, hambalyada ciidda anaga hooya, ciida, ciida hambalyada anaga hooya, ciida hambalyada ciida hooya, hambalyada anaga hooya, ciida, ciida hambalyada anaga hooya, hambalyada anaga hooya.
Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan. Halkaas ayaan waxaan jeclahay Ilaah idinkiisana oo gudubna heestii uu noo qaadahayay ustaadkeena Axmed Naaji oo la jiibinayeen fanaaniinta caawa halkaa nagula sugan oo uu ciidda ugu talagalay. Waa heestii Qurba Joogta. Dabcan Qurba Joogta ayuu ka mid yahay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa ustaadkeena oo mar walbana garab siiya haddii aan nahay reer London iyo dabcan TV-ga qaranka dhammaantood dhan. Waa hagaag, markaana waxaan jeclahay inaan laba eray siiyo aan heesuhu waqtigu inuu saamaxo laga yaaba fanaaniintu waa noo badan yihiin, laakiin yaan wici doona markaan Didi Axmed Naaji. Didi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsanna waan.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanaysa caawa maxaad leedahay? Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, wax dhan wada wanaagsan, wada ciida farxaddii ayaa lagu jiraa.
Horta alxamdulilah, maanta waa mahadsan tahay anigu cazumtay TV-ga Soomaali. Marka halkan waxaa ka salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan, dadka ciidayaan, wadanka ku ciidayaan. Sida duqa sheegay, qurba joogtaan lahaa anaka. Marka qurbaan ku ciidaynaa, ciidnoo ma aho, laakiin waa iska ciidaynaa. Marka aninkoo nabada, ininkoo nabada inaan wada ciidnaan wada jeclahay insha Allah. Dalkiioo nabada iyo maanta ay ciid noo tahay, marka wax badan ayaan ila wadaageynaa.
Marka farxadda lama soo koobi karo. Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta hees xusuus ah oo hadda xusuusii hore ah, aduu wada waa yar laakiin waa joogay.
Marka xusuustaas ma la sheegi karo.
oo aabba uu ku garaacayay, ustaadka ku garaacayay kabanka iyo life ah.
Marka heestaas xasuus waaye.
Iyo codkaaga. Marka taasaad ugu talagashay caawa inaad tiraahdo ciid wanaagsan.
taasaan ugu talagalay Ciid wanaagsan aan uga qayb galo.
Waa hagaag.
Yah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Yaad si gooni caawa ciidda farxadda aad hawada u marinaysaa?
Horta waxaan u marinayaa Kulli waxay jeclaa u marinayaa hawada iyo dadka i taageera, khaasad ahaan hooyaday Cambaro Makaraan.
Ustaadku waa noo joogay oo aabe adaga u tiri. Maasha Allah, ciid wanaagsan ayaa leenahay anaguna.
Marka ciid wanaagsan oo maanta ay xajka ay joogto, marka alxamdulilah Ilaahay u qadiray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka iyo dhammaan asxaabta kulli dadka i jecel, haa, Naaji family waa badan yihiin, ma la tiri karo kulligood asxaabteeda.
Leedahay
Axmweyne oo jooga maanta xataa
Waa hagaag.
Aad aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. An waan kaga mahad celinayna waqtiga gacaawa aad ciidina la qaadaneed farxadda. Dhammaan ehelka iyo asxaabtana waan kula salaamayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Insha Allah waa inoo ciidda dambe iyo xilliyada ka sokeeya Ilahay idankiisa.
Haddii uu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo iyo barnaamijyo fiican weli kasii fiican kan.
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa ku mahadsan tahay caawa maadaama naga soo qayb gashay barnaamijka. Ustaad kale sidoo kale ayaan ugu mahad celinayna. Waa hagaag daawadayaal, heestii Ganiyey iyo wiil iyo aabihiis nala daawada insha Allah.
Soo dhawaada. Ganiyey gafkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay. Ganiyey gafkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay. Gacantayo gunta lama gaar mare, sidaad guurtay waa ii goysay. Garasha iyo haddaa galad leedahay, abaalkiin galay waa ii gudi lahay. Gacantayo gunta lama gaar mare, sidaad guurtay waa ii goysay. Garasho iyo haddaa galad leedahay, abaalkiin galay waa ii gudi lahay. Maxaan ku galaa wax ma iiga gale, godobtaan adiga isku gee. Maxaan ku galaa wax ma iiga gale, godobtaan adiga isku geeye. Geniye, geniye, geniye gafkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay. Geniye, geniye, geniye gafkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska gooye, gacal walaal adiga iska gooye, gacal walaal adiga iska gooye.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclaa inaad heestii geliyay aad ka bogateen oo kabaan si toosa oo noogu tumayay ustaadkeena Axmed Naaji Sacad oo uu tumayay wiilkiisa Daadi Yare. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ciidda oon ugu talagalnayna bulshada Soomaaliyeed aan caalamka kula ciidno oo aan dhahno ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Markaana dhankayga idinka Ilaahay waxaa aan kusoo dhaweynayaa fanaan Axmed Weyne oo heeso noogu talagalay caawa halkan uu ciidda nagula wadaagayo. Axmed iyo caawa heesta uu noo hayo. Axmed, soo dhawow.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Farxadaada iyo shacnigaaga ciidda halkan ayaan ka dareemaya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaya Axmed. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Maxaad noogu tala gashay, hadday noqoto heesahaagii, hadday noqoto talowma kuwa cusubba, talowma kuwa dhexa? Axmedow, haye.
Marka hore Xanaan, horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Adaan kaaga bilaaba, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Mahadsan.
Tan labaad, waxaan rabaa inaan ciid mubaarak aan ku dhaho ummadda muslimiinta o dhan meel way ku nool yihiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddiisa kale waxaan rajeynayaa Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Aamiin, Ilahay idankiisa. Haye, heesta noogu tala gashay talow?
Wallahi horta caawa ciidda waa faraxsanahay.
Haye.
Laba heesood aan ku talagalay.
Maasha Allah.
Mid waa talantaali, aniga iyo fanaanadeyda qaali Xaawakiin aan wada qaadi doono, oo waa jug saa igu barteen kule niikada.
Waa loo joogaa.
Tan labaadna waxa waaye waa hees. Horta heesta koowaad waxaa Wakiin aniga waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, Abwaan Oro. Laxankana iskale, muusiga waxaa isugu tagay Subxaanyo iyo Cismaan Afgooye. Marka waa wada salaamaya iyaga dhammaantooda.
Haye, waa heesta isla qaadi doontaan adiga?
Aniga Xaawakiin isla qaadi doonaa.
Haye.
Haa. Heesta labaad waxaa iskale abwaanadeyda qaaliga ah, halkan ka salaamaya iyadana Koronto Aadan. Waa ka xumay caawa inay inoo imaada ahayd, laakiin arrin baa qabsatay.
Aad iyo aad.
Iyadana waa salaamaya. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Aduun Baa Igu Filan.
Aduun baa igu filan.
Aduun Baa Igu Filan.
Ha, aduun baa igu filan. Macnaheedu waxay tahay waa un aniga adiga bisa ugu filan weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Aan heestaas oo aad laxanka adigu aad samaysay?
May, laxanka waa heestii koowaad oo
Heestii adiga Xaawakiin aad la qaaday, heestan laxankeedii ku
Heestan ereyada laxanka waxaa iskale abwaanadeeda iskale Koronto iskale.
Xalima Aadan Koronto. Aad baan u salaameynaa.
Muusigana waa walaalkayga yar Qaasim Karama.
Karaama, aad baan u salaameynaa dheer reer Karaama dhammaan. Waxaa leenahay ciid wanaagsan. Marka ma jirtaa cid aad leedahay aan si gooniya salaanta aad ugu darsanayso inta aan heesta ugu dagalin?
Wallaahi ugu horreyn waxaan ka salaamaya horta xaaskayga aan jeclahay iyo carruurteyda.
Haye.
Sam, halkan ka salaamaya.
Dabcan heestan ayada lahay ayaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hees kalena waa jirta iyada soo socota, marna soo bixi doonta. Waxaan kaloo salaamaya hooyada macaan iyo dhammaan asxaabtayda, fanskayga kulli waa wada salaamaya, iyo inta caawa joogta TV-ga adnoo ku salaamaya. Yusuf waa salaamaya iyo dhammaan ustaadkan caawa chance ii tahay inaan la kulmo, Axmed Naaji. Maasha Allah, farxad ii tahay caawa.
Heesta lifekaada wax ka qaata.
Maasha Allah. Ha, may, aniga waxay ii tahay farxad weyn iyo janis macnaha, laana Axmed Naaji wax waaye waa wuxuu ahaa dadka ugu waaweyn. Marka caawa inaan janis ku helno nasiib aniga farxad ii tahay marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay aan Axmed. Anaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Inta aad ehelkaaga iyo asxaabtadana waan kula salaameynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad iyo barwaaqo ku ciida Ilahay idankiis. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal heesta Axmed Weyne oo caawa noogu talagalay ee magaceeda la yidhaahdo Adigu Unbaa Igu Filan inaad nala daawataan, kadibna aan barnaamijka dib isaga soo noqono Ilahay idankiis.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaad heestaas nala bogateen oo noo qaadayay Axmed Weyne oo ahayd "Adigunbaa Igu Filan", oo ugu talagalay caawa inuu bulshada Soomaaliyeed kula wadaago farxadda ciidda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka oo dhan. Bal markaana waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, fanaaniinta kale inaan iyagana waqtigooda siiyo oona heesahooda iyo hambalyadooda aan halkaan uga gudbiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaana u yeeray Ilaahay idinkiis Xaawakiin oo iyaduna bal caawa maxay noo haysaa Xaawakiin? Xaawakiin, soo dhawow.
Waa dhowahay, Xanaan Shidane.
Waa farxad ciideed, waa maalin ciideed. Intay habeen uto habeenkii ciidiis waa u ciid habeen ah, waa u subax ciid. Anaga dhan waad faraxsannahay.
Maasha Allah, dhammaanteen.
Xaawakiin oo quruxeeda shacniga way hortaagan tahay.
Lagama sheekay kara adigaba.
Caawa heesaha noogu tala gashay talo ma waxay noqon doonaan jacayl, ma waxay noqon doonaan ciid, heese ciidda ugu tala gashay, ma waxay noqon doonaan heeso? Ma sii wada caawa hadda?
Maya, sii wada.
Haye.
Jooji. Horta wax isdiid la dhahay dhan xagga iga dhig.
Maasha Allah, haye, farxad ayaan ku jirnaa.
Haa, farxad maadaama ku jirno, heese jacayl ah idin diyaariyey.
Haye, jacaylkaa ma rabnaa. Hal iyo labo iyo haddaad kasoo qabato heesaha, halna haddaad isoo qabato aad caawa noogu tala gashay.
Hadda waxaa idinkugu talagalay oo miiska idin saaran hees la magac baxday Qarow.
Haye. Qarow.
Qarow ayaa la dhahaa.
Haye.
Miraha waxaa noo sameysay abwaanadeena Koronta Aadan, maasha Allah.
Aad iyo aad aad baan u salaameynaa.
Laxankana waxaa noo saaray al-ustaad waxaan ku yidhi Cismaan Afgooye, meeshaana ka salaamaya asigana mahadiha ka gaartee, Ilaahay baa mahad lehe. Muusiga macaana waxaa noo tumay wiilkeena Qaasin Maxamed Karaama.
Waa muusiga reer Karaama.
gacan Macaane.
Lagama sheekeeyo. Heestan magaceeda waxaa la yidhaha?
Qarow.
Qarow.
Waan qarowgaa.
Haa, marka qarow waa sheeko aad waaweyn weeyaan.
Haye.
Koronto iyo dhammaan inta muusiga heesta saartay oo reer Karaama ay actually ay heesta muusiga ku faryeersteen, waxaa leenahay ciid wanaagsan dhammaan abwaaniinta hadday noqotana kulligood iyo fanaaniinta dabcan inta caawa naga maqan iyo inta noo imaan doonta, waxaa leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Heestaas inta aan u gudagelin, Xaaway, yaad ciid wanaagsan leedahay, yaad salaamaysaa oo farxadda ciidda la wadaagaysaa?
Waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haddii aan ka gudbo ummadda Soomaaliyeed, waxaan u gudbo familkayga. Waxaan halkan salaan ugu dirayaa dhammaan familkayga oo dhan guud ahaan, asxaabtayda, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo waxaan ku iri dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Anaguna waan kula salaamaynaa Xaawkeena, ehelkaaga iyo asxaabtada iyo dabcan bulshada Soomaaliyeed inta aad salaantay in ka badan ayaguna waan salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Bal waxaan jeclaa Xaawa keenaya adiga iyo mikrofoonka iyo heesta Qarow inaa idin kala baxo iyo daawadayaasha. Daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Qarow oo ay noo qaadi doonto Xaawo Keen. Daawasho wanaagsan.
Caashaq caashaq igu laba qarxay.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaan jeclahay heestii Qarow Xaawakiin noogu luuqeynaysay inaad ka bogateen. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Bal markaana waxaan jeclahay Ilahay idinkiis inaan fanaaniinta kale ee caawa barnaamijka nagala qayb galaya inaan u yeero oo aan microphone kusoo dhaweeyo alfanaan Cabdullaahi Wehliye. Cabdullaahi Wehliye, soo dhawow.
Ciid wanaagsan.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waxaad aan caawa u taaganaa waa barnaamijka ciidda oo aan farxadda la wadaagana bulshada Soomaaliyeed. Maxaad noogu talagashay ka Cabdullaahi ahaan?
Caawa waxaan ugu talagalay shacabweynaha Soomaaliyeed inay ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash. Anigana caawa waxaan ku talagalay barnaamijka uga qayb qaadanayo laba heesood oo mid magaceeda la yidhaahdo Satellite.
Satellite, taalada cirka.
Satellite sidiisaa nafta kugu sahminaya.
Ha, waa sheeko naga waaweyn. Haye, ereyada heesiyaa leh?
Ereyada waxaa iska leh saaxiibkii Bile Hurfe, lacankii Jinni Ushumi, mustikadii Mustafa Dafle.
Aan waa hagaag, aad baan u salaamayna dhammaantood. Heesta xigto aad noo qaadi doontana magaceeda?
Heesta kalena waxaa la yidhaha Siraad. Waa hees qiso xambaarsan oo marka miraha waxaa iska leh Xasan Amiin, gabayaaga caanka ah. Laxanka waxaa iska leh Jinni Ishumi, muusikadana Qaasim Maxamed Karaam.
Waa hagaag, sheekh Karaam, aad ayaan ugu mahad celinaynaa heesahooda maba kala dhacama haddii la yidhahdo muusigada dhankeeda. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Intaan heesta u gudagelin, aan Cabdullaahi halanka salaamaysa oo farxadda ciidda la wadaagaysaa.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta meel kasta adduunyada cirifyadooda ka joogaan. Waxaan kaloo ka salaamaya halkan dhammaan faamilkayga oo aada u tiro badan, anoon 1 iyo 2 iyo 3 dhihin, guud ahaan ayaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa bahweynta TV-ga qaranka oo barnaamijkan quruxda badan inoo masaabaxay, saaxiibkii Garbey farsamayaqaanka iyo adigoo xanan shidmaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay aan Cabdullaahi. Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan ehelka iyo asxaabtan intoo kalena waa kula salaamayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaan jeclahay inaan idinkaga dhex baxo heesihii uu noogu talagalay Cabdullaahi Wehliye caawa farxadda ciida inuu nagula wadaago. Daawasho wanaagsan.
Suuradaaday sanbabadiyo seedaha jirka sakilayga qalaya. Markaan arko suuradaaday, suuradaaday sanbabadiyo seedaha jirka sakilayga qalaya. Sidanahay sabidhasho socod awoodi karinba ayaan salanseeliya. Sidanahay sabidhasho socod awoodi karinba ayaan salanseeliya. Anigu waan saaqnaho jacayl baan la siriraya, adaalaygu kaasixre sira sira sababtay ha noqon. Anigu waan saaqnaho jacayl baan la siriraya, adaalaygu kaasixre sira sira sababtay ha noqon. Naftaydu saxariir jacayl bay, saxariir jacayl bay sariir la saaran tahay, sifalala dhacaya. Naftaydu saxariir jacayl bay, saxariir jacayl bay sariir la saaran tahay, sifalala dhacaya. Intaan sakaradu noqon soortiyo sahay laga gooy, sadriga kaalaygu qabo. Intaan sakaradu noqon soortiyo sahay laga gooy, sadriga kaalaygu qabo. Anigu waan saaqnaho jacayl baan la siriraya, adaalaygu kaasixre sira sira sababtay ha noqon. Anigu waan saaqnaho jacayl baan la siriraya, adaalaygu kaasixre sira sira sababtay ha noqon. Sira sira sababtay ha noqon. Sira sira sababtay ha noqon.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka ciidda oo aan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London, oo aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno farxadda ciidda. Heesahaas labada ah oo inoo qaadayay alfanaan Cabdullaahi Weheliye. Halkaas haddii aan uga gudbo, aan dib u jaleeca fanaaniinta kale iyo heesaha ay caawa noogu talagaleen Ilaah idankiis. Waxaan jeclahay inaan si wada jira ugu yeero Xaawakiin iyo sidoo kale Axmed Weyne, hees lamaanaha oo caawa halkan inoogu qaadi doonaan heestaas iyo mikrofoonka iyo stageka ayaan waxaan jeclaa daawadayaasha inaan mar labaad kusoo dhaweeyo iyo mar saddexaad. Ciid wanaagsan, soo dhawaada.
Ciid wanaagsan.
Mar labaad, Xanaan Shidane.
Maasha Allah, Xanaan Shidane iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka Soomaaliya qaybtiisa UK iyo qaybta Xamar xitaa.
Thank you.
Waa isku darta kulli, waa anaka sii gaarsiinna idinka Ilaahay. Xaawa, waad mahadsan tahay. Axmed, mar labaad waad mahadsan tahay adiguna.
Adaan mudan.
Xaawa, caawa iyo heestii hore waxaan u aragnay hees aad muuqaadii oo la dhaho
Sax.
Qarow.
Ereyadii heesta.
Qarow.
Qarow, haa, ereyadii ku jirtay qarow, heestana waaba heestii qarowba. Marka midii oo riyadana waan kaga fadhinaa mahad.
Riyada waa imaan doontaa insha Allah.
Idanka Ilaahay, farxadda kale ciida idanka Ilaahay. Heesta hadda aad qaadi doontaan oo labadiina oo aad ku luuqay doontaan dabka hadda laga soo qaaday, maxaa la dhahaa?
Xiisihii.
Xiisihii.
Jacaylka.
Xiisihii jacaylka.
Marka waa xiisihii jacaylka.
Inta xiiso isku hayso dhan ay anfacay.
Haa, heesta marka waxaa u xusheen ciidda in farxadda ciidda balaad xiisaha jacaylka Lagama sheekeeyo.
Dadka dhan, haa.
Xaaw, heesta erayadeeda yaa iskale?
Erayadeeda waxaa iskale abwaan Axmed Ooro, Laxankana waxaa iska leh walaalkay Axmed Weyne.
Axmed Weyne.
Music waxaa noo garaacay alustaad Subxaanyo iyo macalinkeena Ismaan Afgooye.
Waa la isugu tagay music.
Waa la isugu tegay meesha, laguma kala harin.
Talow Heestaas lagu fara yaraysta.
Ha.
Ma hees wadani, ma hees oo jacayl raalli ahaad, waaba hees jacayl leh ma?
Heesta waa hees juko nika. Marka waxaan filayaa adi xataa inaan fadhin weyna ka baqaya xanani.
Aniga Axmed marka horta meesha soo istaago waaba dareem inay wax xaaladuhu si kala noqonaya, ma fahante? Marka heesta waa xamari.
Heesta waa
Inta taagan dhan inay nuuxsataa la rabaa calaa kulli xaal.
Inta xiisahaas ku haysana ay liis kusoo qoraan xiisaha jacaylada iyo
Waa galgalahaya ay kala.
Bal goobta aan idin weyneeyo galgalashada ma Axmeda maxaa waa? Bal aniguna aan isku dhibcaawo maadaama heestu hees cusub oo ay tahay Axmedna ciidiisa iyo
Xandho iyo xoolo xabad kaa reeba maaye, xiisahii jaceylka la xaraarugo haya. Sii wadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saad ma hees nagu soo wada xaw adna.
May, dib aan dhiganaa, dib may.
Haytan xawa dib aan noogu dhigaya iyada.
May, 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 waa ni dhahaa bismillaah. Miniile xirxiro xaafada leegu xabiso, xuduudka waa ka gudbaa, ana xagaagaan ahaye.
Ya salaam, ya salaam.
Daawadayaal, heestaas oo aad moodada dhankaas looga farayareystay haddii ay meelo badan noqon lahaydba. Daawadayaasha aan uga baxo heestii xiisihii jacaylka iyo fanaaniinta qaaliga ee dhankayga taagan. Daawasho wanaagsan.
Xandho iyo xoolo xabad kaa reeba maaye, xiisahii jaceylkaaga la xaraarugo haya, xiisahii jaceylka la xaraarugo haya. Xandho iyo xoolo xabad kaa reeba maay, xiisahii jaceylka la xaraarugo haya, xiisahii jaceylka la xaraarugo haya. Xanxantooday keligay xubbi waa isxajin waayo, xuuradeen ha isku yeertee ma soo xaadirtido. Xanxantooday keligay xubbi waa isxajin waayo, xuuradeen ha isku yeertee ma soo xaadirtido.
Xasil aboo xaalka samee isku xuroone ixushmayso aniga ku ogol isug aniga iya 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 iga hoo iga hoo iga hoo.
Ximbiri jibto xeeri jibtoy xabadka isaar shoodka dhaaf
iya
isii xerega ku xirta adiga iya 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 iga hoo iga hoo iga hoo.
Jabtooy xeeri jabtooy, xabadka isaar, xishoodka dhaaf, isii xeriga ku xirtay adiga, iyaa iyaa iyaa, iga hoo, iga hoo, iga hoo.
Xasil aboo, xaalka samee, isku xuroone, ixushmeyso.
Iyaa.
Aniga ku ogol, isug aniga, iya iya iya, iga hoo, iga hoo, iga hoo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aan uga gudubna heestii xiisihii jacaylka oo inoo qaadayeen fanaanad Xaawakiin iyo sidoo kale fanaan Axmed Weyne oo ay ugu talagaleen in barnaamijka ciidda ay caawa inagula wadaagaan heestaas oo ahayd hees cusub. Waxaan jeclaa daawadayaasha inay heestaas ka heleen. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda islaamka sidoo kale waxaan leenahay ciid, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ku gaara Ilaah idankiisa. Daawadayaal, waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa dhammaan intii daawanaysay barnaamijka oo waqtigooda siisay iyo sidoo kale fanaaniintii caawa halkaan nagala soo qayb galay oo ugu horreeyay ustaadkeena Axmed Naaji Sacad iyo sidoo kale fanaaniin kale oo reer UK ah oo ay ka mid tahay Xaawakiin, Cabdullaahi Wehliye iyo sidoo kale Axmed Aweyne iyo Diidi Axmed Naaji oo isaguna caawa barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaa dhanka farsamada barnaamijka iga caawinayay agaasime Yuusuf Garabey. Waxaa idin socodsiinayay anigoo Xanaan Shidana. Adduunka Soomaalida meel bay ka joogaan waxaa leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan iyo kulanti dambe insha Allah.
Ciida, ciida, ciida.